Ku dhowaad 28 sano shacabka Soomaaliyeed mayba iyo hamarina dagaala, abaara iyo dhibaatooyin kale. Dalka Soomaaliya oo hiigsiyahay sidiiusan la tartama lahay dalalka kale ee adduunka yanagadi ko ku heri tartankii. Tartankana mayba noo hersiiyey shakhsiyaad caan ku ee dalka oo horseed aan hay burburyowka dowladda Soomaaliya, balse dalkii aan muuqda kuha ku kabadahay dhibaatooyinkii usahamari. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo dadaalo geliyay sidii shacabka Soomaaliyeed iyo hela lahaayeen dal nabade, iyagona shacabka ka wacyigeliyayaan antiya ku shaqeeyaan nabadii horumarka dalka Soomaaliya.
Soomaaliya dowladnimadii iyo midnimadii iyo walaalnimadii in Ilaahay hanaga haan dowladiidkana waliba lena ummadda Soomaaliyeed unoo la kaashadaana caalamka inuuna ummadda Soomaaliyeed dowladnimadii iyo sharaftii annaga haan dowladiidkana sidaha dabalan ku adkaaday ciidamada geesiyiinta iyo ku adkaadeen, haddana meelo ka dhuumalsadoo haayaan iyo kana dhuumado haayaan ini god iyo goof meel kastiyo galan inay on ka galaan, waana ha kubiyaan, waana guulaysadaan aan rajeeyaan. Walay dhihi dhihen, laakiin nabadanaasa nugule nabadlaantiye walla weela koro Ilaahay abuura ma jiraan. Nabadda sharaf leh, nabadda horumar leh, nabadda nabad anfacaas, nabadda naasa nugule. Nabadlaantiye hataa mal cibaadaysado koro geekas loogni wali kooy adduunka da dowladiida masaajida dadkan ka galo dadka dhibaateeyo. Marka siyaalo badan ha ka dhuumadaya, siyaalo badan oo ummadaha ka dhagalaya. Marka ciidamada geesiyiinta wali faraane haanaas wal kastiyo ka dhuumadaya iyo meel kastiyo galaan inay on ka galaan waan ha kubiyaan. Marka dadka nabada jeel oo gobolladun degaw, gobolladun weliba gobollada Ilaahay kheerka manaysadi, dad sharaflena deganyin, waan rajeenaha inayo dowladnimada iyo sharaftiyo iyo ka adkaysadaan yoona nis sabraan. Bani aadamka haddiisun iska sabarna lama lugaad meelo ma isla dhiki koro nin la shaldhiko waay. Saas dartiye wali ku codsadaanaha wal kasta oo khilaafe, wal kasta oo aragtiye inay wada hadal iyo walaalnimo laka dhammaay, laakiin inayoona isfarataataag iyo leengeliina taasoy wal kale noo hadlaayas cadowgana geedayna waliba ahaninka dhuumade. Saas dartiye waliba faray ummadan gobolladun degaas iyo Soomaali dhammaantiye inay faratataag iyo walanka weydiin wal ha dhaafi xilligii faratataag iyo walyaalo kale wallanka weydiiyay. Geeka way la rooge waqtigii tasaamux lis afiyaay, waqtigii lis walaaladaay, waqtigii walaay mari laha ku gudubaay. Bani aadanka waliba wali usahamara usunay ha araga wali fayl inuu iska nagsado la fade, laakiin wali xun oo aad hamarti inaad kana nagsata wali taraasa ma jirto. Adina maka anfacaas, walaalkana maka anfacaas, qarankana ma anfacaas, owlaadana ma anfacaas. Saas dartee waliba lena walaay xumaay isrirewkahay magayaalka shalduun lahaay na anfac waaye.
Wacyigelinta keliya maka eg shacabka, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la amaanay waxqabadyo iyo weliba dagaaladiiyo kala jiraan kooxda Al-Shabaab sidii oon ku safeeya lahaayeen guud ahaan dalka, iyagoona inta badan iyo guud ahaan dalka iyo ku safeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxda dowladda Soomaaliyeed iyo mayba iyo ku wacyigeliyayana ciidanka antii horan sii wadan dadaaljo.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii ee disibliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu mooralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno. Runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan. Idinkana waxaan idin rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreyn lahaa qolooyinkan nabaddiidka ah oo horarka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan, hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wada tihiin kulligiin inaad ka hor tagtaan howlgalladaas, inaad ka qayb gashaan, aanaad u dhimataan dalkiinna inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan horarka ah oo diinteennii ceebeeyey, sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay, dowladnimona u diiday. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya.
Dulqaadlaan dowlad makooyaasa shacabka maybalan ku baahanya antiyo dulqaadan oo iyo ku shaqeeyaan nabadii horumarka dalka. Sidaas mayba eray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waa dulqaad. Dowladnimadu waa in la isu dulqaataa. Haddii aan kulligeen isku mid ahaano, waxay noqonaysaa inaan qoryo isu qaadano. Dulqaadku waa kan aan halkan ku taagannahay maanta. Dulqaadku waa kan sharafta noo yeelay. Dulqaadku waa kan meeshan aan harsanayno. Haddii markaa warxumo tashiil uu idiin sheegay shaki dowladnimo iyo isqaqabsi iyo khilaaf ayaa ka jira Xamar, ama u dhexeeya xildhibaanada iyo xukuumadda, ama u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba maanta inaan ugu bishaareeyo, maantay ugu wanaagsan tahay.
Dhibaatooyin yaha mari dalka iyagona hadahshadeen dhibaatooyin iyo ku mid tahayeen dagaaladii sokeeye ee ku dhihi dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo hata an muuqdo ku rajeeyaha intiisu helo dowlad midaysan oo caadil eh. Faysal Maxamed Isaaq, TV.